Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan baryaheena Facebook Shareeca Media Production. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena Fahm iyo Faa'iido oo galabkan uu taabagelinayo isbitaalka daaweynta indhaha ee Aragbile. Galabkan su'aalo furan ayaan weydiin doonaa bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Su'aal diyaarinta iyo taabagelinta barnaamijka waxaa iskale Aragbile Eye Hospital. Waa tahay, waxaynu si toos u gudageli doonaa barnaamijkeeni Fahan oo Faa'iido Hel oo galabkan taabagelinayso isbitaalka daaweynta aragga ee Aragbile Hospital. Haatanna waxaa inala jooga mid ka mid a dadweynaha ku dhaqa deegaanka. Waxaynu weydiin doonaa su'aal, haddii uu ku jawaabana waxaan siin doonaa jawaab. Soo dhow, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cali Nuur Xasan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, haddii aad ka jawaabtana waxaan ku weydiin doonaa su'aal, haddii aad ka jawaabtana waxaan ku siin doonaa ka faa'iidaysi. Waxay tahay su'aasha aan ku weydiinayno: arkaanul islaam waa imisa?
Shan.
Ma hubtaa inay arkaan islaam shan tahay? Waa tahay, waa mahadsan tahay, waad ka jawaabtay. Waxaan ku siin doonaa hadiyad ee ku tala gashay isbitaalka Aragbile. Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Waa dhawaay.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Fahan oo Faa'iido Hel, galabkan uu taabagelinaya isbitaalka daaweynta aragga ee Aragbile Eye Hospital. Haatanna waxaa nala jooga mid ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Soo dhowaadee, magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay, Xuseen Maxamed Yarow Jaamac.
Waa tahay Xuseen, kusoo dhow Shareeca Media. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, haddii aad su'aashaas haleesho ama aad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa hadiyad. Waa mahadsantahay. Waxay tahay su'aasha aan ku weydiinayno, maadaama kitaab Qur'aan wato, kaga bilaabaynaa. Qur'aanka Kariimka imise aayadood ama imise horis ayaa ku jira "Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin"? Imise ayaa ku jirta Qur'aanka "Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin"? Ma badna, way kooban tahay. Meeqaa is leedahay adiga?
Wallahi taas mahay.
Isku day, isku day, waa qayb ka mid a jawaabta. Waxaa suuragala inaad haleesho. Isku day, "Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin".
Maya.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay, guul Allah ku siiyo. Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Fahan iyo Faa'iido oo ay idiin soo gudbinaysay shirkadda Shareeca Media Production, galabkaana uu taabagelinaya isbitaalka daaweynta aragga ee Aragbile. Haatanna waxaa inala jooga mid ka mid ah dadweynaha ku dhaqa deegaanka. Waxaan weydiin doonaa su'aal, haddii uu ku jawaabaan waxaan siin doonaa faa'iido ugu talagalay isbitaalka. Soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacay waa Maxamed Nasar oo ku nool xaafadda Ceelasha Biyaha. Su'aasha la weydiina aan ka jawaab.
Waa tahay Maxamed, ku soo dhawow Shareeca Media. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, haddii aad ka jawaabtana waxaan ku siin doonaa ka faa'iidaysi. Waxa ay tahay su'aasha aan ku weydiinayno: bisha Ramadaan waxyaabaha ay ku sugnaata wax ka mid ah noo sheeg, hal ama laba noo sheeg. Bisha Ramadaan waxyaabaha ay ku sugnaato.
Ay ku sugnaato bisha Ramadaan waxay ku sugnaato waxaa ka mid ah in la soomo oo soonkii waajibka ah la soomo.
Macnaha waxyaabaha ay markay bisha dhalanayso ay ku sugnaato, lagu ogaado inay bisha sugnaatay.
Bishii in la arko oo kale yaa, bishii in la arko oo aragti lagu arko, haa, taas oo lagu soomo.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Su'aashii aynu weydiinay maxaa is leedahay? Su'aashu ma ka jawaabtay mise maxaa is leedahay?
Kulley waa inaan ka jawaab rajeyna.
Inaad ka jawaabtaa rajaynaysaa. Aad u mahadsan tahay, hambalyo, waad ka jawaabtay. Faa'iidadaana waxaa kuu talay isbitaalka Aragbile. Guuleyso. Waa tahay, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii Fahmi iyo Faa'iido, galabkan taabagelinaya isbitaalka aragga iyo daaweynta aragga ee Aragbile. Haatanna waxaa nala jooga mid ka mid a dadweynaha ku dhaqa deegaanka. Waxaan weydiin doonaa su'aal, haddii uu ka jawaaban waxaan siin doonaa ka faa'iidaysi. Waa tahay, soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Huute.
Waa tahay Cabdirasaaq, kusoo dhow Shareeca Media. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal hal xiraala, haddii aad ka jawaabtana waxaan ku siin doonaa ka faa'iidaysi. Waxay tahay su'aasha aan ku weydiinayno: waxaan leeyahay wejiyo badan, ma hadlo, guri walbana waan joogaa, tolow yaan ah? Wejiyo badan ayaan leeyahay, guri walbana waan joogaa, mana hadlo, cid kastana waa ii baahan tahay, tolow kumaan ah?
Allah.
Aad u mahadsan tahay, waa isku dayday, weli badana ku rajeynayna. Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Faham iyo Faa'iido, galabkaan taabagelinaya isbitaalka Aragbile. Aadna kala socotaan habeen kasta ama goorsheegtada markay tahay 9-ka habeennimo Shareeca Media Production. Soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Salmaan Xuseen Ibraahim waa magacii.
Waa tahay Salmaan, waxaan ku weydiinaynaa su'aal, haddii aad ka jawaabtan waxaan ku siin doonaa faa'iido. Waxay tahay su'aashaan ku weydiinayno: suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka oo u dhiganta saddex meelood meel, tolow suuraddaas waa tama? Waa suuradee? Suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka una dhiganta saddex meelood meel Qur-aanka, tolow suuraddaas waa suuradee?
Suuratu Qul Wallah waa.
Ku celi.
Qul Wallah.
Okay, ma kaa dhan tahay mise?
Waa iga dhan tahay.
Maxaa is leedahay, waa ka jawaabtay mise
Haa, saas rajeynaa.
Aad u mahadsantahay, guulo badanaa ku rajaynaynaa. Waad ka jawaabtay, hambali ayaan ku leenahay haddiidaan ku guulaysatay. Guulayso.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Faham iyo Faa'iido, galabkaan taabagelinaya isbitaalka daaweynta aragga Aragbile, aadna kala socotaan ama uu idiin soo gudbinayo shabkadda faafinta iyo bilicda khayrka Shareeca Media. Haatana waxaa nala jooga mid ka mid a dhalinyarada deegaanka. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Magacay baa Hudiif Jibriil Ismaaciil.
Waa tahay, waxaan ku weydiinaynaa su'aal, haddii aad ka jawaabtana waxaan ku siin doonaa faa'iido uu kuu talagalay isbitaalka daaweynta aragga Aragbile. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno: bilaha islaamka ee 12-ka bilooda waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo leh. Afartaas bilood waa kuwe?
Bisha Ramadaan iyo bisha Muxaram iyo Shacbaan iyo Dulqacda.
Okay, makaa dhantay soo ku ceshanaysaa?
Waa ku shina.
Ayay ku cesh.
Ramadaan, Muxaram, Shacbaan iyo Dulxija.
Ramadaan, Muxaram, Shacbaan Aad u mahadsan tahay. Laba ka mid ayaa haleeshay, laba ka mid maada haleelin. Weli badan ku rajeynaa guuleysa.
Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, weli waxaynu kugu jirnaa barnaamijkeennii Fahan oo Faa'iido Hel, galabkan uu taabagelinayay isbitaalka aragga ama daaweynta aragga ee Aragbile Eye Hospital. Haatanna waxaa inala jooga mid ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaynu weydiin doonaa su'aal, haddii uu ku jawaabna waxaan siin doonaa ka faa'iidaysiga ugu talagalay ama faa'iida ugu talagalay isbitaalka. Soo dhow, adiga magacaaga ku bilaabay.
Dhow, anu magacuu ku bilaabay Maxamed Muxidiin Maxamed.
Waa mahadsan tahay Maxamed, kusoo dhow Shareeca Media. Su-aashaan ku weydiinayno waxay tahay: bisha Ramadaan in la soomo waajib miya mise sunno? Haddii ay tahay midkood, daliil sheegaya in waajib ay tahay ama hadday sunno tahay mid sheegayo.
Bisha Ramadaan la soomo horta waa waajib. Daliilka sheegan: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Ka war maxaa is leedahay, ma saxday mise
Wallaahi bilaahi tallaahi, adaa kaa warsugaa taas.
Aad waa mahadsan tahay, jawaabtaa ka bixisa waa mid saxa. Hambalyaan ku leeyahay. Hadiyaddan waxaa kuula daysay isbitaalka aragga ama daaweynta aragga Aragbile. Soo dhow, waa mahadsan tahay. Waa tahay, weli waxaynu kugu jirnaa barnaamijkeennii Faham iyo Faa'iido, galabkaan taabagelinaya isbitaalka daaweynta aragga. Haatanna waxaa inala jooga mid ka mid ah dhalinyarta deegaanka. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Maxamed Xuseen Ibraahim Allah.
Waa tahay Maxamed, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno: bilaha islaamka ee 12-ka bilooda waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo leh. Tolo afartaas bilood waa kuma?
Ramadaan, Shacbaan, Muxaram, waxaa kale zike, bish zike.
Okay, ku cesho ama haddii ay kaa dhantahay.
Waa dhantaade.
Kaa dhantaa sooma? Aad u mahadsan tahay, waa isku day, isku day wacan, balse maada haleelin. Guuleyso. Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa ama aynu isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijkeennii Faham iyo Faa'iido oo galabkan taabagelinaya isbitaalka daaweynta aragga ee Aragbile. Soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Cabkaash Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabkaash Cabdiraxmaan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinaynaa su'aal diiniya dad badan ay ka soo jawaabi waayeen. Haddii aad ka jawaabtana waxaan ku siin doonaa ka faa'iidaysi. Nasiib ayaad leedahay haddii su-aashaas garato. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno: bilaha islaamka ee 12-ka bilooda waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo leh. Tolow waa kuma afartaas bilood oo xurmada leh?
Dulqaad, Dulxaj, Muxaram, Rajab.
Ku celi.
Dulqaad, Dulxaj, Muxaram, Rajab.
Dulqicda, Muxaram, Rajab. Waa tahay, makaa dhantaa mise?
Waa iga dhantaa.
Ka waran dareenkaaga, ma saxdaa islada mise waa qalad?
Inaa saxay arjaanaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay, guulo badanaa ku rajaynaynaa. Jawaabta aad ka bixisay waa mid saxa, hambali ayaa ku leenahay, guuleyso. Guulo badanaa ku rajaynayna. Waayahay, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Faham oo Faa'iido Hel, galabkan uu taabagelinayay isbitaalka aragga ee Aragbile Eye Hospital ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa ama barnaamij ka xiiso badan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.